Jiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa sidaad kula socoteen, aada hore ula socoteen, markaasi ah barnaamij aad ka barataan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada uu ka kooban yahay oo aan hadba qodob idinku soo qaadno, isla mar ahaantaasina si faahfaahsan oo guud ay garyaqaanadu markaasi inoogu sharaxaan. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo garabkayga fadhiya ayaa barnaamijkana sidii barnaamijyadii hore oo kale inoogu wadi doona. Qodobka 38aad ayaanu barnaamijkana kaga hadli doonaa, isagoo qodobka 38aad ka mid a xubinta koowaad ee waaxda xeer dejinta. Waxaana qodobka 38aad ka warramaya baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka. Lix markaasi farqadood oo uu ka kooban yahay qodobkan ayaa uu mid mid u dul istaagi doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi, isagoo mid kastaba faahfaahin guud inaga siin doona. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo markaasi noo sharaxaya arrimahaasi.
Waad mahadsan tahay Weliye Xandulle. Qodobka 38aad wuxuu hordhac u yahay baarlamaanka. Qaybtan xubintan oo baarlamaanka ka hadasha, laba xubnood bay ka kooban tahay. Waa xeer dejintay ka hadashaa. Waxa weeyaan mid wuxuu ka hadlaa golaha wakiilada, midna wuxuu ka hadlaa golaha guurta, sidaynu arki doono. Markaa kani wuxuu u yahay hordhac labada qaybood. Wuxuu ka hadlaa fadhiyada wada jira iyo himilada guud ay wada leeyihiin, himilada xilgudasho. Faqradda koowaad wuxuu dastuurku ku sheegay ee qodobkan 38, awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurta. Xilka xeerdejintu uma wareegi karto cid ka baxsan baarlamaanka. Awoodda xeerdejintu inay cid xeer u soo saarto aan ahayn baarlamaanka ayaa la ilaalinaya. Xilka xeerdejintu uma wareegi karto cidda ka baxsan baarlamaanka oo ah labadaa gole. Mashruuc sharci waa xeer inta uu qabyo yahay ayaa la yidhahdaa mashruuc sharci. Xeerku inta uu qabyada yahay ee ku jiro habkii diyaarinta ayaa la yidhaahdaa mashruuc sharci. Mashruuc sharci oo baarlamaanku ogolaadeen waxa uu xeer dhaqangala ku noqonayaa marka uu madaxweynuhu soo saaro hab waafaqsan dastuurka. Qodobada 79 baynu ku arki doonaa qaabka uu madaxweynuhu soo saarayo, laakiin marka uu golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexo buu sharci noqonaya. Labada arrimood mabaadii guud ayay dhigeen. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa baarlamaanka xilgudashada. Baarlamaanka xilgudashadiisu waxa uu ku salaysnaanaya dastuurka iyo xeerka hoosaadyadiisa. Xeer hoosaadyadiisa ayaa faahfaahinaya, dastuurka intan uu dhigayna wuu ku salaysnaanaya. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda. Himilooyinka ama ahdaafta xilgudashada baarlamaanka waa arrimo mabaadii ah oo ah uu si guud uga qayb qaato, laakiin aan hawshiisa toos u ahayn. Himilooyinka xilgudashada waxaa ugu muhiimsan Sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u madax banaan oo iyo u madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Maxaa ammaanka iyo kala galay baa la is odhan karaa. Su-aalaha la isweydiin karaa waxay tahay: maxaa ammaanka iyo baarlamaanka kala galay? Ma askar baa iyagu? Xeer ba ammaanka lagu ilaaliya, sharci baa lagu ilaaliya, xoog laguma ilaaliyo. Ammaanka, nidaamka iyo kala dambeynta waxaa lagu ilaaliyaa xeer. Xeerkaasi iyagu mas-uuliyaddiisa leeyihin oo soo saarayaan, marka way ka qayb qaadanayaan. Waxa kale oo himilooyinka xilgudashada baarlamaanka ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad islaama, dowlad xor ahoo islaami xeerarka ay u baahan tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Himilooyinka xilgudashada baarlamaanka ka mid yahay. Arrinta saddexaad ee himilooyinka xilgudashada ka mid ah waa hirgelinta xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijinta taabagalka cadaaladda oo saldhig u ah xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsoonaanta iyo iskaashiga dadweynaha Somaliland. Xaqiijinta cadaaladda, iyagu garsoor maaha, siday xaqiijinta cadaaladda, say u xaqiijinayaan cadaaladda baa la isweydiin karaa. Waxay u xaqiijinayaan xeer baa lagu xaqiijiyaa, xeer ayaa lagu xaqiijiyaa. Xeerka laftiisu waa inuu cadaaladda xaqiijinaya, xeerka cadaaladda xaqiijinaya laga rabaa. Markaasaa cadaaladdu xaqiiqo noqonaysaa. Waxay kale oo leeyihiin kantaroolka ama ilaalinta, sidaynu arki doonno, xukuumadda. Taana way ku ilaalinayaan xeerka iyo cadaaladda inay ku dhaqanto. Waxaa arrintan faqradda shanaad halkaa markii howlaha guud lagaga baxay, waxaa la yidhi arrimo ay fadhi wada jira ka yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka la isku yidhaahdo, oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Sidaynu ognahay, laba qaab, laba fadhi oo kala duwan bay ku shaqeeyaan, laba shir guddoon oo kala duwan bay leeyihiin, laba xarumood oo kala duwan bay leeyihiin, laba nidaam, waa laba golo ka madax bannaan. Laakiin marar baa jira ay fadhiyo wada jira yeelanayaan. Mararka ay fadhiyo wada jira yeelanayaan ayaa qodobadan lagaga hadlaya. Labadii golaa isu imanaya, waxa weeyaan golahu doona ha noqdo ama meeshii kale uu doona ha noqdo, meel buu fadhiisanayaa. Shir guddoonku wuxuu noqonayaa shir guddoonka golaha guurtida marka ay labada shir guddoon joogaan. Marka labada guddoomiye joogaan, guddoomiyaha shirkaa guddoominaya wuxuu noqonayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Haddii uu maqan yahay guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada guddoominaya. Haddii ay labaduba maqan yihiin oo guddoomiye ku-xigeenada koowaad hawshii sii hayaan, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida shirkaa guddoominaya. Sidaasay u soconaysaa. Arrimaha markaa arrimo dastuurku tilmaamayo iyo qaar uu xeer hoosaadka u dhaafay ayuu u kala saaray. Arrimaha muhiimka ah ee uu yidhi xeer hoosaadku tilmaamay waxa weeyaan labada gole ee baarlamaanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwo gaar u kala ah. Haddaba kuwa ay wadaagaan maxay noqonayaan? Labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira waxay ka yeelanayaan arrimaha ay ka mid yihiin dhegeysiga warbixinta, warbixin sanadeedka madaxweynaha, dhegeysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole. Waxaa la yidhaahdaa, ay ku caan tahay warbixintani, khudbad sanadeedka madaxweynaha. Sanadkiiba mar ayuu labada gole ka hadlaya. Warbixinta xaaladda guud ee dalka ee sanadkaa ayuu siinayaa labada gole. Su-aalay ka weydiinayaan, way la xisaabtamayaan. Wixii qorshe ah buu u soo jeedinayaa sanadka soo socda. Waxa uu wixii intaa sanadkii Ay kala maqnaayeen dhacay ee hawla oo dhan buu uga warbixinayaa. Qorshihii sanadkii hore uu gudbiyey, wixii ka fulay, wixii ka fuli waayey iyo sababtay u fuli waayeen buu u gudbinayaa. Khudbad sanadeedkaa la yidhahdaa, waa ta laysku xaal waraysto, laysku xog waraysto. Labada golena xaq waxay u leeyihiin, xildhibaanada labada gole, inay su'aal weydiiyeen madaxweynaha: sanadkii hore saasaadna tiri madaxweyne, maxaad ka qabatay? Waa meesha ugu adaga lagula xisaabtamo iyo barnaamijka dowladda oo aynu arki doono. Meesha ugu adag ee madaxweynaha lagula xisaabtamo weeyaan. Markaa labada gole oo wada jira ayuu u jeedinayaa warbixintaa. Madaxweynehana waa lala xisaabtamaya, dadkiisii ayaa la xisaabtamaya, mudanayaashii dadku soo doorteen baa la xisaabtamaya. Sidaynu aragnay qodobkii hore, karaamadaa waxay u wakiilanayaan dad u shaqeeya oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynaha ummaddaa dooratay, waa ka wakiil, wuu u shaqaynayaa. Baarlamaanka xubnahan waa toos bay u doorteen, way u shaqaynayaan shacabka, laakiin awooddii iyo karaamadiis kale. Marka madaxweynaha waa lagula xisaabtamaya, su'aalaha lagu weydiinaya. Marka laga doodayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ama caalami ah. Qodobkan arrimo ballaaran buu ka hadlayaa. Arrimaha isu imanayaan la isugu yeerayo ama ay ka kulmayaan waxaa ka mid ah marka laga doodayo ama la ansixinayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku biirto urur goboleed sida IGAD oo kale. IGAD oo kale waa urur goboleed ama huwan goboleed. Cross cutting waxaa la yidhaahdaa huwan qaarado ayaa isu yimi, waxay samaysteen
urur ay ku midoobaan.
Urur ay ku midoobaan. Marka waxa weeyaan marka ay ku biirayso Jamhuuriyadda Somaliland huwan goboleedka, meel kale kumuu macnayn, laakiin waxaa loo qaadanaya cross cutting sida lagu macneeyey qeybta afka Ingiriiska. Waxaa kaloo marka la ansixinayo heshiis leh dabeecad goboleed, marka lagu biirayo ama xeerka IGAD la ansixinayo ama lagu biirayo ururka Midowga Africa ama lagu biirayo iskaashiga wadamada la yidhaahdo Bariga Africa oo urur goboleed ah, heshiisyadooda marka la ansixinayo waxay leeyihiin dabeecad goboleed. Heshiisyo ururka Midowga Africa uu leeyahay ama axdiyo uu leeyahay haddii la ansixinayo wuxuu leeyahay dabeecad goboleed. Heshiisyo caalami ah oo xaqa caruurta oo kale ah, right of child, waxa uu yeelanayaa dabeecad caalami ah. Maxkamadda adduunka oo kale axdigeeda markaynu ama istatuutadeeda ku ansixinayno waxay yeelanaysaa dabeecad caalami ah. Marka la ansixinayo heshiis leh dabeecad goboleed ama caalami, heshiis waa inuu ka wen yahay heshiis laba dowladood ay wada galeen ama saddex dowladood wada galeen. Waa inuu ka wen yahay, waa inuu ka wen yahay heshiis shirkad iyo dowlad wada gashay. Waa inuu dabeicaddiisu tahay arrin caalami, arrin caalama ama ay ka hadlayso. Waxaa kaloo arrimaha lagu biyeen arrimaha labada gol ay ka yeelanayaan ku dhawaaqidda xaaladda dagaal. Markay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gudboonaato dagaal, xaaladda dagaal marka lagu dhawaaqayo, iyadana waxa weeyaan waa labada gol ay isu imanaya. Dooda ku saabsan aafooyinka dabiiciga, aafooyinka dabiiciga markay yimaadaan maxaa laga yeelayaa? Waa waxa weeyaan waa labada gol ay isu imanaya. Doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah, xagga dambaynu ku arki doonaa xeerarka degdega waxay yihiin. Ansixinta magacaabinta guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha marka guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabo oo la ansixinayo, iyadana labada gole ayaa isu yimaada. Arrimaha kale ee labada gole la habboonaato inay fadhi wada jira, xeer hoosaadadooda waa kuwa uu daayey.
Waay, Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Maxamed Saciid. Haddii imika aan su-aal kaa weydiiyo farqadda labaad ee ka hadlaysa mashruuc sharci, baarlamanku goormuu yimaadaa marka ay mashruuca sharci?
Mashruuc sharci wuxuu bilaabmaa marka gole ka doodo ee uu doodiisa bilaabo. Mashruuc sharci waxaa la yidhahda marka xukuumaddu soo gudbiso ama motion uu ka soo dhasho golaha wakiilada xubno ka mid ah ama golaha guurtida ee la aqoonsado in waxa uu xeer laga dhigo, shaqadiisa la bilaabo, markaasu bilaabma, wuxuuna ku dhammaaday saxiixa madaxweynaha iyo faafinta rasmiga.
Waa hagaag. Guud ahaan intaas markaasi uu inoo sharaxay garyaqaanku oo ahayd xubinta koowaad oo waaxda xeer dejinta markaasi ka hadlaysay oo qodobkeeda 38aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay markaa baarlamanka iyo fadhiyada wadajirka ah ayuu garyaqaanku si faahfaahsan uu inoogu sharaxay. Barnaamijkanna intaas ayaanu kusoo gebagabayneynaa. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayna, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.